Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Tigray, siyaasadda cakiran ee halkaasi ka taagan, dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday war la yaab leh, xaaladda gobolka Tigray oo u muuqata mar kale in fooda laysdari doono, guddoomiyihii TPLF oo gebi ahaanba ka dhameeyey amar diidadii gebi ahaanba uu kala soo horjeeday dowladda Itoobiya, xogaga sida weyn uga soo horjeeda guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo abaabul ciidan ka wada magaalada Makale, meesha dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inayna aqoonsan doonin waxaa ka soo baxa halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli ku adkaysanaya inuuna ka laabeynaynin shirkii MOU da ee 1dii Janwari uu la galay maamulka Somaliland, iyadoo shirkii Ankara ka socday gebi ahaanba laysku mari laayahay. Ciidamada Oromada ayaa dhanaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan ka wada deegaanada Qolaji, iyadoo aroornimadii hore ee saaka ay halkaasi warar xogan kusoo qaadeen ciidanka Oromada, dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeedna ay halkaasi ka barakiciyeen. Deegaanka Soomaalida ayaa jawaab culus looga fadhiya oo ama tallaabo ay ka qaadeen deegaanka Oromiya oo si weyn ugu soo xadgudbay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa si weyn isha ugu haya dhanaaqyada ay sameynayaan Canfarta, iyadoo maamulka Canfartu ay wadaan qorshayaal halis ku ah gebi ahaanba dadka galbeedka City. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Corneyl Farogod iyo saaxiibkay Goni. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Farogod. Faragodow, waxaan tegaynaa caasimadda deegaanka Tigray ayaa si toosa u tegaynaa. Halkaasi waxaa ka soconaya shirweynaha uu ninka maarata mayalka adag ama ninka Tigray u yaqaanaan ruuxiga Tigray uu hogaaminayo, shirweynaha 14aad ee TPLF. Dowladda Itoobiya way qaadacday, mana aqoonsay mid waxa meeshaasi kasoo baxaya. Waxa hadda ka socdaba xoogag dowladda Itoobiya taageero ka helayaa jiro oo madaxweynihii kumeelgaadhka Getachew Reda uu ka mid yahay. Xaaladda Tigray waxay muuqataa baa laleeyahay mar kale iyo colaad waqooyigaasi ama gaar ahaan deegaanka Tigray dib uga curata. Warbaahinta caalamkuna si weyn ayay u qaada dhigayaan. Maxayna ogeyn oo ka soconaya Makale, caasimada gobolka Tigray, Faragodow?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Shidow. Sidaad la socotaanba, shirweynihii 14aad ee lagu dooran jiray gebi ahaanba maamulka iyo weliba isbedelka ku yimaada deegaankaasi ayaa haatan waxa uu ka socdaa magaalada Makale ee deegaanka Tigreega. Shirkan oo in dhawaalaba laga dhur sugayey hardan siyaasadeed iyo uu kala dhexeeyey iyo hardan kaloo dhaqaalaba ay dowladda Itoobiya iyo maxaan ku dhahay qoomiyadda Tigreega uu kala dhexeeyey ayaad moodaa haatan inuu si rasmi a u furay. Durba Itoobiya warqad wiifta ayay soo tuurtay, waxayna tilmaameen in aysan marnaba aqbalaynin haddii eebahay kuusama ogol yahay shirka kasoo baxahaya ama shirweyne halkaasi la doonayo in dib loogu caleema saaro Debretsion Gebremichael oo ah asagoo hogaamiyaha ruuxiga ee qowmiyadda Tigreega. Guddiga commissionku waxay sheegeen inaan marnaba aqbalaynin. Dhanka kale Tigreegu waxa ay tilmaamayaan inaysan ma garanaysaa aan uu burburay heshiiska u dhexeeyey Etoobiya iyo TPLF ee Pretoria iyo magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey muddo 2 sano oo dagaalo holac ay ka socdeen deegaanadaasi. Haatanna waxay u muuqataa inay dagaalo dib uga bilaabmi doonaan, maadaama Itoobiyana ay haddii eebahay kuusam ogolya ay qaadacday, iyaguna ay isku caleema saareen. Dhanka kale waxaa jirta niman ilaa 12 nina oo hogaaminaya Getachew Reda iyo ku-xigeenkiisii oo ayagu shirka aan ku qanacsanayn, laakiin in ma garanaysa dowladda Itoobiya xisbi cusub ay caleemo saarto oo ay u aqoonsato xisbiga matalaya deegaanka Tigreega inay tahay arrin halis ku ah gebi ahaanba deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba shacabweynaha ku nool deegaanadaasi ambaba Itoobiya waxay ugu magac dareen. Marka xaaladdu waxa weeyaan waa xaalad cakiran ayaa deegaanadaasi ka taagan, shirweynihiina way socotaa, laakiin 90% waxaa loo malaynayaa ninka lagu magacaabo Shidow inuu dib ugu soo bixi doono Debretsion oo ah ninka haatan hogaaminayo qowmiyadda Tigreega oo ay inta badan ku kalsoon yihiin. Laakiin dadka siyaasadda ka faallooda gebi ahaanba waxay tilmaamayaan inay lama huraan tahay inuu dagaal halkaasi dib uga qarxi doono, maadaama ay labadooda aada xagga aaraada iyo afkaarta ku kala fog yihiin, waa dowladda Itoobiya iyo xisbiga TPLF.
Faragodow, dowladda Itoobiya waxaan ogsoonahay inay dagaal xoogan kula jirta xoogaga Axmaarada, oo dee aad og tahay dagaalkii ugu khadhaadhaa inuu ka soconayo inta udhexaysa Beherdaar iyo Gondar iyo deegaano badan oo deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiyana ay ku guuldaraysatay gebi ahaanba in ay soo afjarto xoogaga Axmaarada. Hadday Tigray ugu darsamaan oy dowladda Itoobiya ay weerar ku qaado gobolka Tigray, xaaladda Itoobiya say noqon kartaa?
Wallaahi Tigreega horta in badanba way is abaabulayeen, ciidamo aada u fara badan iyo dad shacab oo ka maqnaa oo deegaanka Qataarif oo dee dalka Suudaan ah kaga maqnaa iyo deegaanada kale xad kalelaba dib ayay u soo ceshadeen. Waxaana ka mid ah la leeyahay ilaa 30,000 oo ka mid ah ciidamadii TPLF ee xilligaasi dhanka u gudbay ayaa ka mid ah. Dhaqaale fara badanna waa ay ka heleen oo marbayba waxayba heleenba lacag 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ayay heleen. Hubkoodii iyo waxgoodiina dee weligoodba mayna wareejinin, waxaas waxay ahayd afka baarkiisa. Abiye iyo dowladdiisuna way la socdaan. Marka dagaal hadduu qarxo, waxaad moodaa inay fursad u tahay nimanka lagu magacaabo TPLF oo dhanka haddii Eebahay kuusama ogol yahay Eritrea aan laga soo weeraraynin, dhanka Amxaaradana aan laga soo weeraraynin, laakiin haatan maanta ay u muuqdaan xulufo dhanka cadowgaaga waa cadowgiisa waa saaxiibka, yacni cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, oo dee laisu kaashanaya Abiye ayaad moodaa, inkastoo Abiye laftigiisu sidii hore ka xoog badan yahay dhanka ciidamada iyo weliba dhanka qalabkaba, labadaba uu kaga horeeyo, laakiin meesha laysuma taa la dhiganayo. Ee dadka ka faalooda siyaasadda Itoobiyana waxay tilmaamayaan in xaaladani ay tahay xaalad culus, waana xaalad ma garanaysa cakiran oo aan la tilmaami karin meesha ay ku dhammaan doonto ninka lagu magacaabo Shidow.
Abiy isagu awood muu leeyahay inuu Maqalo toos weerar ugu qaado?
Aad iyo aad bay suuragal u tahay. Markii waxaan la soconaa 2 toddobaad ka hor maruu warbaahinta la hadlayay Dr. Abiy Axmed inuu sheegay in haddii ay istoosin waayaan qowmiyadda TPLF-tu iyo weliba xisbiga TPLF-tu in ay tallaabo military laga qaadi doono, loona joojin doonin, weeraro deg degana lagu qaadi doono Makale iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Wuxuu ku tilmaamay fallaagada Tigreega.
Waa mahadsan tahay, Fargoda. Waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, deegaanka loo yaqaano Qoloji. Waxaa leeyahay xaalad kacsan baa ka taagan. Ciidamada Oromada ayaa deegaano hor la isku ballaarinaya, dadkii qaxootigan way barakiciyaan baa la leeyahay, oo dadku markay arkaan ciidanka Oromada oo yaacayo oo maarata hubkoodiina wata, deegaano horna la soo galay iyo maleeshiyaadkii deegaanka ee magaaladaasi duleedkeeda deganaa oo iskaga kala cararay goobtii. Xaalad baa halkaa ka taagan. Bale Oromada qorshaheeda muxuu yahay iyo ciidamadan ay ku soo bixiyaan dhanka Soomaalida?
Wallaahi Soomaalida horta meel kastoo ay degan yihiinba waa dad nasiib daran weeye. Waa dad waxa weeyaan muddaba lagu hayay isbedel dhaqaale iyo isbedel maxaan ku dhahaye sohdimeed iyo isbedel riixitaan iyo dhan walbaba dad ma garanaysaay lagu hayay weeye in ma garanaysaa deegaanadoodii iyo dhaqaalahoodii wax walbaba isbedel lagu sameeyo. Waxaan la soconnaa magaalada Baabili inay dhul Soomaaliyeed ahaan jirtay. Waxaa bixiyey Ciid Daahir baa bixiyey 1990-kii. Kadib Baabili sidaasaa lagula wareegay. Haatana waxa weeyaan Baabili markii laga soo dhaadhaco in badan weliba la soo socdo deegaanka lagu magacaabo Qoloji oo ah xeryo qaxooti ayay haddana doonayaan inay qaataan, ilaa Mombas meesha la yidhahda ayay ku socdaan. Xeryaha ma garanaysaa qaxootiga ee weerarka lagu soo qaaday, dadkii saaka way ka qaxeen qaxootiga iyo gebi ahaanba deegaanadaasi deganaa. Wax yaroo maleeshiyaada joogta yaa joogay, intiina waa la soo ceyrsaday. Waxa weeyaan aad baa looga badnaa, inkastoo aad iyo aad isu difaaceen, haddana waxaa jira gurmadyo fara badan iyo ciidamo fara badan oo deegaanadii dib ugu noqonayo. Kolley dagaal waa lama huraan ka dhaca maxaan ku dhahay Qoloji iyo deegaanadaasi. Oromaduna waxay doonayaanba dee Qoloji baynu ka hadlaynaa ilaa Faafan ilaa iyo maxaan ku dhahay deegaanadaasi gobolka Faafan oo idil si kolba maalinba inuu riixayaan inay gebi ahaanba la wareegaan bay doonayaan gobolka Faafan. Waana arrin ma garanaysaa ee muddo soo jiitamaysa ee ma aha wax hata durba bilaabanayay ma aha. Waana ogaan doonaa bal waxay ku dhammaato ninka lagu magacaabo Shidow.
Waad mahadsan tahay, Fargodow. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo ay sameynayaan xoogaga Canfarta, iyadoon ogeyn maalmihii ugu dambeysayba inay shirar xasaasi ay ka dhacayeen magaalada Samara oo ah caasimada deegaanka Canfarta, loogana tashanaya xaaladda galbeedka City. Qowmiyadda Canfarta ayaa weli diyaarinaysa qorshayaal waaweyn ay ku doonaysa inay gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed ay gacanta ugu dhigto, gebi ahaanna ay Soomaalida ay deegaanadaasi ka sifayso, iyadoo xabad joojintii iyo heshiiskii ka dhacay Addis Ababa u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta uuna cago weyn ku taagnayn, Canfartuna ay ka faa'iidaysto abaabul ciidan iyo qorshayaal waaweyn oo lagu deegaameynayo dhulkii ugu ballaarnaa ee galbeedka City ee weli halkaasi ay ka soconayso. Meesha maamulka deegaanka Soomaalidu ay sugayaan oo keliya in weerar lagu soo qaado ama fadhiisimaha ciidamada Soomaalida ay ku leeyihiin deegaanadaasi in mar kale la soo weeraro, kadibna ay ku dhawaaqdo Soomaalidu inay xabad joojinta ay Canfartu burisay, weerarkana ay soo qaaday, dagaalkuna mar kale dib uga qarxa deegaanadaasi. Galbeedka City si weyn ayay warbaahintu isha ugu haysaa, shacabka galbeedka Cityna walaac badan ayay ka muujinayaan tallaabooyinka dheeraadka ee maamulka Canfartu ay qaadayaan iyo isballaadhinta aan geedka loogu soo gabanin ee guud ahaan ay magaalooyinkaasi Canfartu ay ka wado. Saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu soo laabanayaa. Gooniow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Ankara, caasimadda amaandhaho ee dalka Turkiga. Heshiiskii ee labada maalin qaatay Xaggee ugu dambeeyey xogaa kasoo kordhayaa la yidhi udhexeeya Turkiga aan dhaho Itoobiya Soomaaliya, dowladda Turkiguna ay dhexdhexaadinaysay?
Shidow, waa mahadsan tahay. Horta heshiiskii Turkiga iyo dhexdhexaadka ahayd oo loo dhexdhexaadinayay Etoobiya iyo Soomaaliya weli halkiisi ayuu ka socdaa, inkastoo weji ka weji aan laisku arkin ama foolka fool, haddana labada qol waxaa leeyahay meelahooda ay kala taagan yihiin. Abiy Axmedna ummadda wareerina mogi wax diyaarsan oo hadda uu doonayo ma jirto. Wuxuu leeyahay waa in badna la siiyaa oo anagu aan maamulanaa baddaasi, qaybna ay ka noqotaa heshiiska oo naloo caddeeyaa baddana la siinayo. Midda kale wuxuu leeyahay maba rabno koonfurta Soomaaliya, waxaan u baahannahay Baabulmandab meesha la yidhaahdo badda ka dhow oo Xuutiyiinta Yeman iyo waxa aan ka difaaci karno, sababtoo Israa'iil ayay saaxiib la tahay dowladda Etoobiya, Israa'iilna Etoobiya gudaheeda degan. Marka wuxuu leeyahay halkaas ayaan u baahannahay inaan ka helno bad, waana dhulkan Seylac iyo Lughaye ayuu doonaya. Marka arrintaa waa la isku fahmi waayey. Dowladda Soomaaliyana waxay tirahdaa bad iyo waxa lagu siinayo waxa ka horeeyo inaad horta heshiiska ka laabato, qaladka aad gashay aad ka laabato, raaligelin ka bixiso, markaas kadib aan wada hadli karnaa ama bad iyo wax ku saabsan aan ka hadli karnaa. Laakiin inta aad leedahay anaga waxaas amara aad soo jeedinayso ama shuruudo aad soo jeedinayso isma fahmi karno, waana ku kala tegaynaa. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa. Dowlad Turkiga oo ka baqayso sumcad xumo ina mar labaad ku dhacdo, maadaama bishii hore intay isu geysay wax natiija ay kasoo bixi waayaan, haddana maanta tii oo kale ay ka baqayso ayaa isku hayso. Waxay leedahay wadahadalladu waqti dheeraad ay qaadan karaan. Marka isfahan ma jiro, Shidow, waa lasii kala fogaanaya.
Dowladda Etoobiya haddayba weli leedahay heshiiskii kama laabanayno, waa inaan wax cadoon kaga laabana aan helno, soo kama dhigna midkii mid lamid aha oo nagu bedeshaan oo saxiix dowladda federaalku uu yahay oo haddana ku qotama waqooyiga oo keliya in wax nalaga siinayo, soo iskama caddoon asaga heshiiskii aan hore galnon iniguna nagu taageera dowladda federaalka?
Ha, saasay u eg tahay. Kii annaga aan galno hore aan markaas nagu taageero oo aan tagna Seylac Lughaye, halkaasaan difaac ka doonaynaa oo aan doonayna ciidamo bad saldhig inaan helno oo aan doonaynaa Baabulmandab inaan ka ilaalino ciidamo aan soo tababarnay oo badeedana jiro. Arrintaas marka waa in loo hirgeliya leeyahay. Marka dowladda Soomaaliyana waxay leedahay marka horeba ciidamada dulmi aa usoo tababarteen, badaha Soomaaliyana ku qaadataan u tababarateen, laakiin mid aan yeelayna ma ahin. Taaka ka mid ah ciidamada Etoobiya ma soo geli karaan, haddii kale waa isku dhamaanayna. Wax natiijo marka meeshaas kasoo socda ma jiraan. Labada qolana nin walba meeluu ku dhegan yahay, inta meesha lagu kala dhegayana wax natiija ma jiro. Soomaaliya go-aankeeda hore ayay ku adkeysanaysaa, haddaysan heshiiskii badda aysan ka laabanayn wax wada hadala iyo wax is araga iyo wax isku soo dhawaada midna ma jiray taagan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynayaan go-aanka adag ee dowladdu ka qaadatay in markaasi Turkiga ay la tagtay, waana wax wanaagsan in Etoobiya saas loola dhaqmo, sababtoo dhulkaada aan ku gorgortamo wax suuragala ma ah. Heshiiska ma ka laabatay, meel wax kala degta ma rabtaa, aniga weydii. Haddaa heshiis ka laabanin soo maaha nugu kala wad, wax kaloo meesha yaalla ma jiraanba. Turkiga waqtiga iskaga luminayo dhahayo labadan qole aan isku soo dhaweyno, anagu aan markaa dad dhexdhexaada noqono. Turkigana waa u dhexdhexaadi waaye oo hadda Ruushka iyo wuxuu isku dayay Ukraine inuu dhexdhexaadiyo, way hirgeli weysay. Haddana waa ujeedaa Soomaaliya Etoobiya u hirgeli weysay. Marka Turkiga qaabka u wajahayo qaab dhexdhexaadnimo maaha dadka ay aaminsan yihiin. Hadday dhexdhexaadnimo ahaan lahayd oo qolo walba runta u sheegi lahaa, dhihi lahaa war Etoobiya waa qaldantihiin, baddan oo ku xadgudubteen, ka laabta heshiiskan, haddii bad iyo berri aad doonaysaana si diblomaasiyadeed oo sharciga usoo mara, hadduu dhihi lahaa way yeeli. Laakiin Etoobiya ma rabto waxaas, waxay rabtaa dhul iyo badda iska qaadato ee iyagu ciidamadooda saldhig ka dhigtaan, iska kontroolaan. Taasna Soomaaliya way diiday, waxay dhahay habeenka xalay tagay waaye in bad iyo berri annagu aan ku siino, keliya waxaan ku ogolnahay deked oo markaas aad wax kala soo degto oo canshuur aad bixisaan ku ogolnahay. Wax intaas ka badan ma jiraan. Gaadiidkaada way imaan karaan, badeecada way la degi karaan, waana ka bixi karaan xuduudka, laakiin annaga amnigeena suganayno, badda annagaa la wareegayno, saldhigaan u baahannahay, maraakiibaan geysanayna, waxaas wax aqli geli kara maahan, qofkaa yeelaysan ma laha. Marka halkaa shido waxaan umalaynaa in lagu kala boodi doono.
Waad mahadsan tahay Goniow. Waxaa ka hadlay heshiis shirarkan ka soconaya Ankara mucaarad badan oo ama dhaho siyaasiyiin dalka Soomaaliya u dhalatay. Maxay soo jeediyeen saraakiishaas hadlay?
Dadka hadla waxaa kamid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare kasoo noqda Soomaaliya, wuxuuna leeyahay marnaba dowladda Soomaaliya yaysan u jixijixin dowladda Etoobiya oo yaysan dhihin bad aan siinaynaa ama meelaan idiin hayna yaysan dhihin, waa inay ku adkaysato keliya inay markaa ay bad aysan u helin, heshiiskan ay ka laabtaan. Hadday ka laabaan, wuxuu yihi dhaqanka ummadda Soomaalida joogto ayagaa yaqaana sida ula dhaqmayaan Etoobiya. Dagaaladii dhex maray Soomaaliya Itoobiyana waa la ogyahay, laakiin marba iyaysan wax barjilaaca aysan ka helin dowladda Soomaliya. Waxaan kaga digaa yiri inay markaasi ay tiraahda bad iyo berri aan siinayna, heshiiska ka laabta, ballanqaadna ay u samaysay, waxba ballanqaad loo sameynin, heshiiska ka laabtaan. Soomaaliya hadday rabto markaa badda ha u diido. Marka inta badan dadku waxay aaminsan yihiin inaan Etoobiya lasoo dhaweysanin oo hadda heshiiskan hadday dhaqan geli karto loo war haddaa awood leedihiin dhaqan geliya waa kaas, laakiin Runta loo sheeg, ha anagu waxba heshiiska lama galin.
Oo tabartooda runtooda loo sheego. Sababtoo nimankan daris ma galaan.
Daris magala. Marka waxaa la leeyahay inaad dhahdeen war anagu waxba idima siinayno, heshiiskii badna idima hayno, mana doonayno inaad nagu xadgudubtaan, in halkaas heshiiska ka laabto. Ma ka laabo weyseen, ha nagu kala wada.
Baddiina waqtaasaa taga haddaad karti leedihiin. Halkaas in loo taagnaada Etoobiya ayay ku fiican tahay, sababta waxay tahay hadda bad ma geli karto. Bad waxay u geli karin, adduunka ayaa ujeedaba inay dulmi sameynayso, dhul islaameed ku xadgudbayso. Waddan walba wuxuu yidhahday Soomaaliya saxsan, Itoobiyana way qaldan tahay. Marka qaladkooda inuu sii weynaaday, caalamkuna oo markaasi soo jeesan doono una diidi doono. Xataa Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeedka dhammaan ma ogole, Africa dhammaan waxay yidhahdeen Soomaaliya ku xadgudbaysaa, dhowr kun oo sanaa jirtaa, dhowrkaas kun oo sano weligaa bad maada yeelan. Badda Eritrea adigoo isla lahaan jirteen ayaad lahayd, Eritrea way kaa go'day, xooga waxeeda kaaga cadaysatay, aftiyaa laga qaaday, dagaala kula gashay, haddana waa xor. 93-ga kugu dambeysay bad ilaa intaas 30 sano, waxawaaye 31 sano wax badan ma haysatid. Marka ummadda
Marka hadda waa ku qabsan, waa xoog ku qaada xeebaha Soomaaliya.
Xeebaha Soomaaliya Xoogay ka dhigan tahay.
Etoobiya waxay xoog bay ka dhigan tahay hadda.
Marka 5-ta milyan ama
Ilaan weligeed bad Soomaaliyeed mayna wax ku lahayn.
Waxaa ku bilaabay marka 3,800,000 badeedii kuu diiday oo go'day ayaa maanta micnaha oo daris kula ahayd, isku dad aad tihiin, isku af aad tihiin, ay wax ka qaadan laadahay. Markaas waxaa leedahay Soomaaliya Waan la dagaalamaya, taas aqli maaha.
35 milyan waan la dagaalamay.
Marka ummadda Soomaaliyeedna way diiday, caalamkuna way diiday. Etoobiya marka hadda kadib waxay noqonaysaa inay go-aan ay qaadato ama dagaal ay gasho. Haddii badii Seylac ay Lughaye tegi jirto, inay dagaal ku tagto, haddaysan ku tegaynina inay marka ay faraha kala baxdo oo arrimaha Soomaaliya meesha ku joojiso.
Gooniow, qodobkeena ugu dambeeya, lacalaba hadduu heshiiskaasi burburo, ma laga yaabaa Etoobiya inay tallaabo deg dega oo laga soo hormariyey heshiiskii aan dhaho MOU da oo ay si maaragtay ku xumeyn ah ama dowladda federaalka ay ugu xumeynayso, ayadoo u fulinaysa, inay tallaabo deg deg ah qaado oo dagaal ahoo dee iska cad oo ahaa, bal inay ay dowladda Somaliya jawaabteeda iyagoo fiirinaya, ma laga yaabaa hawshaasi inay hadda bilaabato?
De haddii horta iyagoo awoodaan waaba sameyn lahaayeenba. Aniga se aniga aaminsanahay hadday awood u leeyihiin 7 bilood bilaas lama soo gaareen, mar hore geli lahay. Sababto Etoobiya ciidamo way haysataa, ciidamadeedana way geli karaan, laakiin caalamkay ka baqayaan. Waxay leeyihiin haddaan mar ciidamadiina baxaan oo badda Seylac Lughaya iska tagaan, dekadna kuuma diyaarsan, waxa kala soo degaysana male, maraakiibaa keensatay, maalin walba duqeyna kugu soconayso. Sababtoo ah waxaa waye adduunka heshiis kula jira dowladda Soomaaliya, wadamo badan heshiis kula jirta amni, diyaaradahaasaa imaan doona, duqeyn doono. Hadda dowladdu waxay haysataa diyaarado oo markaasi u qarsoon oo Turkiga afar diyaaradood Bayraktar TB2 ah ayay ka qaadatay. Waxay haysataa laba diyaaradood helicopters ah. Waa marka waxbay ku samayn kartaaba Soomaaliya, wax samayn kartaba intaa meel kala gaaro
oo garaaci karta fadhiisimada ay degaan.
Oo garaaci karto. Waxay kale jirto in ciidamo 12,500 ah oo Soomaaliya dhanka badda ah oo lasoo bandhigo oo tababar qaatay oo heer sare ah, doomo dheereeyana haystaa, tegi kara xeebahan hadda ay tegayaan.
Halkaa kula dagaalami kara.
Halkaa kula dagaalami kara. Marka u malaymaayo Inay saa fashil u noqonaya, inay iska sahlan tahay inay xeebaha Soomaaliya iska tagaan.
Fashil muu noqon.
Hal markab ama laba markab hadday keenaan, meesha lagu basbeeli doonaan moogi, ma awood uma lahan alle inay wax ka qaban karaan gudaha Soomaaliya shido.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola qaadaa dhigay. Barnaamijkaas sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladoodu cirka ayay isku sii shareertay, waxayna u badan tahay inay gebi ahaanba gacan ka hadal ay gaadhi doonto, iyadoo dowladda Etoobiya ay weli ku adkeysanayso shirkii MOU da ee 1dii Janwari ay la gashay maamulka Somaliland. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.